Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda aan saaraynaa projectiganiti oo dhowaan soo baxay, oo sidoo kalena dhanka oo onchainka ama scalabilityga waxyaabo badan oo karkarinayo, TPS kiis xataa uu gaarayo max theoryga ilaa 1 million oo TPS ah. So project maanta diiradda aan saarayna waxaa waaye Somnia ama Somia ayaa loo soo gaabiyaa. Waa layer one blockchain ah oo EVM compatible ah, oo macnahees ay tahay wuxuu ku shaqeynaa blockchainka oo Ethereum virtual machinekiisi. Marka websitekood waxa waaye sidaan ayuu u sameysan yahay. Qayb websitein kale wuu ka duwan yahay. Waxa waaye halkan waxaa ka arkanaa Somnium wuxuu yahay. Somnium wuxuu imaaday in uu gameka oo blockchainka uu bedelo, taasi oo rabo demandiga ama dadka developersyaasha applicationada ay dhisayaan in baahidooda uu tiro. Sidoo kale wuxuu qaadaa transaction oo gaarayso 1 billion oo transaction ah halkii ilbiriqsi, sidoo kalena gas fee oo ka yar 1 centi. So full potential waaye. Sidoo kale waxa waaye use caseyaal badan ayuu u yeelayaa. Waxa waaye blockchain oo aan caadi ahayn. Sidoo kale waxa waaye waxaa jirto sababta aad u dooranaysid projectganit ama blockchainkanit ama coinkaniti. Performancegiisi waxa waaye TPS badan ayuu qaadaa. Waxa waaye waxtarkiisa aad ayuu u sareeyaa. Costiga waxa waaye aad ayuu raqiis u yahay. Sidoo kalena EVM compatible waaye, GTM support ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaan arkanaa halkaniti waxay haystaan lacag oo grants ah oo $10 milyan ah, programyaal oo dadka ay ku dhiirigelinayaan in ay dhisaan projectyaal ayagoo adeegsanayo blockchainka oo Somni. Sidoo kale waxa waaye waxay sameeyaan dadyaal oo waaweyn ayaa ka dambeeya, si shirkadooyin waaweyn. Halkan waxaa ka arkanaa Fist Bump baa ka arkanaa. Waxaa sidoo kale arkanaa AI16z ka arkanaa crypto. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadooyin waaweyn sida SoftBank xataa waxa waaye way ka dambeeyaan projectiganiti. Sidoo kalena projectyaasha oo tusaalooyin ahaan ay usoo qaadanayaan, waxaa jirta projectyaal oo ku dul dhisan Somni. Waxaa aragnaa kuwan waxa waaye waa projectyaal oo ku dul dhisan Somni. Waxaa aragnaa projectyaasha way badan yihiin, example ahaan ay usoo qaateen. Kuwan waxa waaye waa qaar ka mid ah kuwa ku dul dhisan. Sidoo kale halkaniti waxaa arkanaa "You don't fuck around" ay dhahaan. TPS code waxa waaye waa 1 milyan oo TPS ah. Block timekiisana waxaa waaye 100 millisecond waaye. Sidoo kale waxaa waaye gigas per second ilaa iyo 50 sub second waxa waaye ilaa iyo end to end latency. EVM compatible waaye, ultra low cost waaye, aad ayuu yahay, decentralized waaye, L1 running on customer and customer hardware. Sidoo kale waxaa total blocks waxa waaye ilaa block hadda ay sameeyeen 122 milyan oo wax ah. Sidoo kale total transactionka, transaction today, maanta waxay sameeyeen almost 9 milyan wax la jiro oo transaction ah. Wallet addressada waxa waaye 1,122,000 oo transaction ah. Sidoo kale halkan waxaan arkanaa waxyaabaha macquulka uu yahay in lagu dul dhiso Somni. Kuwanit ayay kusoo xusayaan: game real time application, limit order book, gameplay production market, affordable gas sponsorship model, dynamic relative on chain and features. So sidoo kale waxaa waaye waxaa arkanaa halkaniti roadmap code. Roadmap code waxaa sidanit ayuu u egyahay. Wuxuu soo maray phases kala duwan. Ko waxaa waaye testnet ayaa lagu sameeyey. Testnet ay soo launch gareeyeen, decentralized validators ayay sameeyeen, dad oo adduunka meel walba kala joogo oo validatorska xaqiijinayo transactionka la sameynayo. Kadibna waxay usoo gudbeen mainnetkiga. Waxa waaye dadka abaalmarin la siina dabcan dadkii testnetkiga kasoo qayb qaatay. Kadib waxaa loo gudbay mainnetkiga ama blockchainka oo caadiga ah. Kadib waxaa aragnaa waxay sameeyeen Somni browser waxa la yiraahdo, mobile and app fronted to the Somni ecosystem. Waxa waaye waa website ama app oo aad ka heli kartid ecosystemtiga oo Somnia oo la yiraahdo Somnia browser ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa waaye reactive protocol enable developer to react on data and state change full on chain. So developersyaasha waxa waaye waxay falcelin karaan, wax ay ka bedeli karaan iyadoo weliba oo on chain ah. Sidoo kale waxa waaye semi permissionless validators waa wax loo socdo, laakiin hadda inta ayaan joognaa, waa wax hadda ay sameynooyeen. Sidoo kale waxaa ecosystemtigood waxaa uu badan yahay, projectyaal fara badan ayaa ku dhisan oo Somni. Kuwani dhan waxaa waaye waa projectyaal oo lagu dul dhisay Somni. So projectiga project weyn waaye. Sidoo kale waxaa already waxyaabo badan way karkariyeen, waxyaabo badan kalena waxa waaye uu dhiman yahay. Sidoo kalena Abaalmarin waxaas ayay sameynayaan sida dadka ay usoo jiitaan oo projectigood oo wax lagu dul dhisi lahaa. Intan waxaa white paper code, waxaa blockchain inuu yahay, sidoo kale inuu EVM uu yahay ay noogu sheegayaan. Waxay rabaan demandiga ama baahida badan ay jirto ama application in lagu dul dhiso, in baahidaasiti ay tiraan. Sidoo kale waxaa waaye application badan oo lagu dul dhiso sida gamingka, socialka applicationadeeda iyo metaverse-ka iyo asigoo dhan dhammaantiisii oo on chain ah. Sidoo kale waxaa waaye dadka developers ah smart contract waxaa sida ay ku deploy gareyn karaan. Halkan intan waxaa waaye networking infogiisii, smart contractyada, waxaa xogta oo buux dhan halkanit ayaa ka helaysaa haddaad developer aad tahay martabta xog badan in aad ka ogaatid. Sidoo kalena Somni browserka midkanit waaye oo meesha ay ku sheegayaan. Halkan waxaa ka arkana marka applicationada oo ku dul dhisan Somni way badan yihiin. Kan waxaa waaye qaar kamid ah Somnex, Variance Gaming, Tokos DeFi waaye, Interverse waxa waaye gaming waaye, trending waxa waaye kuwanita ee hadda lagu kacsan QuickSwap iyo Somni Exchange iyo Standard DeFi. Kuwan waxaa Explorerka aan aragno, DIA Oracle Infrastructure for Blockchain data waaye, Greece Gang NFT project with unique digital collectible waaye, M Square aragnaa, MML arkanaa, Third Web arkanaa, show all haddaa dhahan waxaa waaye way badan yihiin kuwani dhan. Waxaa waaye waa waxyaabo oo ku dul dhisan blockchainka Somni. Sidoo kale waxaa waaye adigana waxa ku dul dhis kartaa haddaad tahay dabcan qof developers ah. Halkan intan waxa waaye team support ayaa kala xiriiri kartaa. Intan explorer code waaye. Intan waxay leeyihiin bridge oo bridge aa ku sameyn kartid. Intan waxa waaye waxaad dhisi kartaa application iyo waxaa seedi bridge code. Haddaad tagno waxa waaye lacag ayaa kala wareeji kartaa. Waxaa adeegsanaa midka oo Stargate ayay adeegsadaan. Sidoo kale waxaa aragnaa halkaniti explorer oo ayagu u gaar ah ayay leeyihiin. Waxaa la yirahdaa Explore Somni Network. Blockchain code wuxuu ka dhex dhacayo daily transactionka ay sameynayaan. Halkan inta ka arkanaa dadka transactionka ay sameynayaan. So waana EVM compatible, macnaheed ay tahay waxyaaba Ethereum ku shaqeynayo in asigana uu ku shaqeynayo. Haddaan fiirno lacagaha oo la aruuriyey iyo teamka ka dambeeyo, waxaan arkanaa halkaniti in oo projectiga valuationkiis uu yahay $577 milyan ah. All time high market capital wuxuu ahaa $297 milyan ah. Dabcan projectyaasha markay soo baxaan, haddaa chartiga aan fiirino, waxaan aragnaa kow factor waa la dhaqaajiyaa si xaaladaaniti inta camal. Waxaa aragnay in uu qiimo hoose uu kusoo degtay soddon iyo dhowr senti. Kadibna waxaa waaye new all time high uu samaystay $1 iyo wax la jir. Kadibna waxaa waaye banaan waa lasoo daadiyaa, intuu imaanaa kadib mar kale dhaqaajinayaan, kadib waxaa waa lasoo daadiyaa. Hadda waxaa waa lasoo daadiyay, khaasatan maanta suuq dhan ayaa daadsanaa ilaa iyo waxay keeneen meesha ugu hooseeyey oo 0.33 camal ayaa la keenay, oo ah meel aad u hooseeyo. So project waxaa waaye waa blockchain waaye, waa layer one waaye. Taasna caadi waaye. Projectash markay soo baxaan waxaa waa lasoo daadiyaa si macnaha dadka profit ay ugu qaadaan haddii airdrop xasid la qeybiye. Kadibna waxaa waaye way soo laabtaan. Project haddaa fiirino dadka ka dambeeyo ya dadka waxaa waaye token saleskiisa hadda aragno, shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeysa. Token sales siduu u dhacay waxaan arkanaa Gate.io launchpad ayaa lagu sameeyey. Gate.io waxa waaye price fee uu ahaa, maadaama exchange-ga uu ahaa. Tokenomicskiisa waxa waaye total supply waa 1 billion, community waxaa 27% ayagaa iska leh, ecosystemtiga waxaa 27 waxaa jiro, investorska 15%, launch partnerska 15%, otherskan oo ah teamka iyo advisorkan waxa waaye waxay leeyihiin 14% ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa waaye vestingka haddaa fiirino, waxa waaye kiskis ah loo soo fasaxaa. Waxaa kan lasoo fasaxi doona waxaa noqon doonaa 3 sano iyo 10 bil. So tokenomics waxa waaye muddo dheer ayaa la helaa oo hadda isla marka waxa waaye masoo wada baxayaan. Sidoo kale teamka waxaa ka dambeeya Paul Thomas ayaa la yirahdaa, waa CEO good co-founderka oo projectiga. Haddaa fiirin bartiis X, waxaa arkanaa halkaniti waxa waaye waa reer Ingiriiska waaye. Qof technology aad u xiiseeya waaye, software wax inuu dhiso uu jecel yahay. Sidoo kale waxaa waaye experience sanad iyo 8 bil waxa waaye wuxuu ku shaqeynayay Somnia Improbable, shirkad la yirahdo ay kusoo shaqeeyay 11 sano iyo 4 bilood. Sidoo kale waxaa technology analyst waaye, Goldman Sachs ayuu kusoo shaqeyn jiray, so developer waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa junior developer inuu yahay, waxaa qof oo experience leh waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa experience kale waxaa waaye uu leeyahay. Qofkan waxa waaye waa qof oo yaqaano wuxuu uu sameynayo. So Goldman Sachs uu kusoo shaqeeyay, software engineer uu ahaa jiray. Marka waxa waaye ninkaniti waa nin oo backgroundkiisa tech uu yahay, Oo asiga oo uu dhisay. Sidoo kale wuxuu kasoo baxay collegeka oo London ayuu kasoo qalanjibiyey. Haddaan fiirno xogta oo onchainka ah, nambarooyinka waxaa argnaa real time oo TPS wuxuu leeyahay 118. So farqi ayaa u dhexeeyo maxka. Max waxaa theory TPS ka waaye 1 milyan iyo hal jir ayuu qaadaa, laakiin real timeka waxa waaye 118 waaye, hadba dakhtiga ku xiran tahay. Maxiga xaaladda ugu fiican waxa waaye ilaa 1 million oo transaction ah ayuu qaadi karaa. Max TP gan waxa waaye waa 134,642 ayuu sameynaa, 10 boqol block ah. Sidoo kale transaction volumeka one hourka waxa waaye 426,000. Block timeka waxa waaye 0.1 second, hal ilbiriqsi. Finality waxa zero waaye. Typeka waxa waaye blockchain waaye. Total transactionka 865 milyan oo waxa waaye. Nakamoto efficient dhexdhexaad waaye, more oo decentralized saas ah ma aha sida inta aan ka arkeyno. Validators waxaa 36, more centralized waaye. So lacagaha staking la geeyay $150 milyan ah. Consensuskiisana waxaa waaye proof of stake ayuu adeegsadaa. Sidoo kale websitekood marka arkeen waxaa waaye developers waxa waaye way ku jiraan ayaga naftirkood. Meelahan inta ay ku sheegayaan developers oo projectiga oo developers u ah, iyagaa soo xushinaya. Dadaa jiro adduunka meel walba kala jooga, kuwan inta waaye meel kala duwan ayay joogaan, laakiin way kooban yihiin, ma aha dadka oo dhan. So kuwa qaarkood le waaye. So waxaa la rabaa meel badan inay kala joogaan oo waxay aysan ahayn wax oo la xakameyn karo. Hadda fiirin bartood oo X, waxaa arkarnaa in ay ku xiran yihiin 479 milyan, 9,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Waa blockchain waaye, the blockchain for gaming and entertainment, offering 100 million TPS, sub-second finality, sub-second subsecond fees, follow so many ecosystem iyo so many games. So more gamingka iyo entertainmentiga iyo waxaasaytay ayuu diiradda u saaraa. Sidoo kalena waxay soo dhigaan xilli ugu dambeeyey kan oo ahaa wax meme ahay soo dhigeen 21 saac ka hor. Soo qolo oo active ah waaye, waxbay soo dhigaan mar walbana updateyadood halkanid ayaa ula socon kartaa. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Dune. Dune waxaa xogta onchainka meelaha laga helo. Soo waxaa arkarnaa in oo mar walba wax soo joogta ah ay soo dhigaan, qolo active ah waaye. Marka projectaniti waxa waaye waa project oo macquul ah. Haddan qaasa meesha hadda uu joogo pricekiisa waxaa waaye 0.56 cent waaye. Maanta keliis waxaa lasoo daadiyey 21% ayaa lasoo daadiyey. Wuxuuna marayaa $91 milyan ah. Inta suuqa ku jirta waxaa waaye way yartahay haddii loo fiiriyo 16%, laakiin tokenomicskiisa waxaa waaye muddo dheer ayay qaadanaysaa in coino badan ee suuqa lagu soo fasaxo. So wuxuuna ku jiraa exchangeyaasha waaweyn, sida xataa Binance ayuu ku jiraa, LBank, Bybit, Gate.io, Bitget, sidoo kale BingX iyo KuCoin. Exchangeyaasha waaweyn dhan ayaa laga heli karaa coinka. Waa coin cusub, mar dhow ayuu soo baxay. Haddaa fiirin max aan dhahno, waxa waaye dhowr maalmood waxuu soo baxay, 2da September ayuu soo baxay. Hal bil iyo hal jiro ayuu hadda uu jiraa. All time highsna waxa waaye heerahan inta $1 iyo wax la jiro markuu gaaraya, kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey. So hadda meel hoose ayuu joogaa. Max price waxa capta waaye uu kooban yahay, wuxuuna ka kooban yahay 1 billion oo coinsyo ah. Sidoo kalena Lyron blockchain waaye. Sidoo kale waxaa Binance Alpha ayuu kasoo muuqday. Gaming blockchain waaye, waxaa loogu talagalay blockchainada oo in gaming lagu dul dhiso. Bull marketkan coinan badan ayaa soo bixi doona oo gaming ah. Maybe waxaa laga yaabaa nasiib in uu u yeesho. Website-koodna waxaan ka aragnay wax badan in ay karkarinayaan, application badan ay ku dul dhisan yihiin. Taasna waxay sababi kartaa dhow in oo attraction ama oo lacag inay soo gasho ama liquidity ay soo gasho, maadaama ayaga oo dhanka gamingka ay ku takhasuseen. Sidoo kalena maadaama coinkaniti uu yahay, haddaa fiirno xaaladiisii dhanka oo technicalka, waxa waaye waa coin dee oo muddo badan uusan jirin. Maadaama muddo badan uusan jirin, marka way adag tahay in oo la qiyaaso. Taariikh saas u badan ma laha. Hadda meel aad hoose ayuu joogaa. Taasna waxay ka dhigan tahay in hadda meel hoose uu joogo, meel macquul ah uu joogo. Hadda fiirin meeshaaniti waa meel oo hadda kahor markuu dhaqaaqay laga soo dhaqaajiyay, factor markuu soo baxay meeshii ayaa hadda lagu soo laabtay. Wicktan dheer oo shalay xalay lasoo daadinayay ayaa lagu soo daatay halkaaniti. Taasna waxay ka dhigan tahay in meel hooseeyo ama qiimo jaban uu ku jiro. Soo xarnaa sidoo kalena phase waxaa ku jira hadda oo downtrend ah, waxaa hoose ayuu socda projectiga, laakiin isbedel ayaa dhici doono. Downtrendgi waxa waaye wuu dhamaana ma sii soconaya leh.
Kadib waxaa markuu soo wareegsado, waxaa fursad fiican ayaa laga heli karaa coinkaniti. Haddana wuxuu marayaa 0.56 senti ayuu marayaa, suuq hoos u socdo. Marun waxa waaye uu soo wajahaa hadda $91 milyan ah waaye. So intaan ka badan projectanity wuu u qalmaa. Sidoo kale waxaa gamingka sector oo muhiim ah waa suuqyada oo crypto currency-ga. Marka projectanity indhaha lagu hayo. Waxaaniti waxa waaye ra'yiga shakhsiga ah, maaha financial advice. Always do your own research. Projectanity ayaa rabay inaa nila wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.